Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagayaasha dalay dibad meel walbaad ku sugan tihiin, sidee wax walba oo qalbiga kusoo dhaco aan istikfaar ugu heli karaa? Ma ka mid tahay dadka inta dadaal sameeyey ee dadaalkooda weli aan gaarin? Ma dareentaa mararka qaar in albaabada oo dhan ay kaa xiran yihiin, diilada adiga aad leedahayna inay tahay mid aad iyo aad u fog? Mararka qaar qalbigaaga waxyaabo aad tamninaysay oo aad jecleed inaad soo qabato ma kusoo dhacaan, laakiin aad gaari leedahay. Dacwadaada marka qaar ee Ilaahay subxaana watacaala aad ducaysanayso ma la aqbalin, soo maahan? Sax. Dhammaanteen waxaan raadinaynaa nolol aad iyo aad u qurux badan oo albaabada kheyrka dhan ay noo furmaan, wax kastana aan helno. Haddaba waxaan ku hayaa maanta waxyaabo muhiim ah oo runtii aan aad u badnayn, culeysna kugu ahayn, khatarna kaaga imaanayn, adigana keliya ay kaa xigto in aad go'aan qaadato, go'aankaas oo si qalbiyan lagaga baahan yahay. Marka ugu horeyso muuqaalka leegta saar si dad badan uu u gaaro. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, runtii waxaa mar kale ku celinayaa oo mar saddexaad ku celinaya oo mar afraad ku celinayaa leegta muuqaalka in la saaro, maxaa yeelay arrintaasi dhiirigelin ayay janalka u tahay, wax badanna annaga faa'iiday noo tahay, adigana kheer kuu socdo ayuu kuu noqonayaa. Waxaa jira dad fara badan oo annaga naga mid ah oo runtii aad iyo aad u wareeray nolosha ay soo tuftay, adduunyadiiba soo nacdayba. Qaarkood waxaa arkaysaa in sanadaad fara badan maskaxdooda ay wareer badan, wareerku aad ugu badnaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa in noloshoodu oo dhan kala bar marka la fiiriyo nolol silac iyo rafaad inay ahayd. Waxaadba laga yaabaa qaarkeen inaan raadinayno wadadii saxda ahayd ee wax kasta lagu heli lahaa. Waa sax, maanta qof aan raadinayn ma jiro wadada kheyrka, hadday noqon lahayd xagga risqiga, xagga caafimaadka, xagga degnaanshaha, ididiilooyinkaaga, waxa qalbiga kusoo dhaco dhan in Allah subxaana watacaala uu ku hirgeliyo. Qof aan raadinayn oo maanta naga mid ah inuusan jirin ayaan u malaynayaa. Haddaba fiiri daawadaha sharafta badanow, waxaan ku hayaa saan hore kugu sheegay oo muuqaalka gebi ahaantiisa baan ugu hadli doonaa arrintaasi wax ku saabsan oo muhiim ah, waana istikfaarta. Waana wax ay dadka oo dhan hadday isku tagaan, kulli ummadda oo dhan hadday istikfaarsato, Ilaahay agtiisa kheer un ayaa u yaala, wanaag bay dheefayaan, haddana wixii Ilaahay agtiisa yaalay ma dhammaanayaan. Dadka qaar laga yaabaa inay is yiraahdaan, niyaddooda ay kusoo dhacdo su-aal fool xun oo ah: dadka dhan hadday istikfaarsadaan, soo Ilaahay agtiisa qof walbo istikfaar haddii wax lagu siiyo anigse wax ku heli karaa? Iyo su-aalo kaloo khaldan oo aad u fara badan ayaa laga yaabaa qofka in ay qalbigiisa kusoo dhacaan. Haddaba marka istikfaarta saad ka warhaysaan waa wax carabkaagana u fudud, qalbigaagana dan u ah, waa keed weyn, waa sir runtii marnaba dadka wanaagsan oo keliya ay nasiib u yeeshaan inay helaan, waana istikfaarta. Istikfaartaas oo runtii muuqaalo badan aan ka sameeyey oo aad la socotaan, qaarkiin inay aada ugu dheragsan yihiin, ku faa'iideen, qaar kalena laga yaabo iyagoo faa'iido fiican haystay inay meelo badan wax ka ogaadeen oo kana ay ku darsadeen. Istikfaarta marka ma ahan erayaad keliya oo afka saaran ee qofka uu ku celcelinayo oo bishimaha laga akhrinayo oo keliya maaha, laakiin runtii waa awood qarsoon, waa iimaan qofka Ilaahi subxaana watacaala uu ku deeqo oo Allah si toosa kugu xiraya, Allahaas oo wax walba maanta gacantiisa ay ku jiraan, waxyaabaha aqdaarta ah kala gagadinaya, albaab walbana kuu furaya ee qalbigaa kusoo dhaco, wax kasta aad danaynayso oo noloshan ka mid ah oo isla markiiba kugu soo dhacayo. Istikfaarta kitaabka Allah subxaana watacaala meelo badan ayaa lagu tilmaamay. Runtii ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaalana banaanka iska yaala. Marka aan fiirino kitaabka Allah subxaana watacaala, waxaan helaynaa in istikfaarta keliya aan ahayn wadada lagu gaarayo dembi dhaaf oo keliya, laakiin ay sabab u tahay in Allah subxaana watacaala uu kuu xaqiijinayo wax kastoo adduunyadan aad ka rabto. Allahna ma ka baxo balantiisa, maxaa yeelay istikfaarta waxa uu ka dhigay qeyb weyn oo ku xiran waxyaabo badan oo nolosheena ay aada ugu baahan tahay oo qofka biniaadamka uu aada ugu baahan yahay. Suuradda Suuratu Nuux, ayaddii Qur-aanka Kariimka ee ku jirtay ee Nebi Nuux markuu tolkiisa la hadlayay waa taqaanaan: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin.
Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ayaddaas runtii waxaa ka buuxa ballanqaad dhammaystiran. Waxaan ku tilmaami karnaaba waa qorshihii nolosheenii oo dhan oo dhammaystiran ee lagu gaari lahaa qof kasta ee diilad uu rabo. Maxaa ka mid ah? Tusaale, haddii aad tahay qof raadinaya risqi iyo barako, istikfaarta waxay kuusoo jiidaysaa kheyraad fara badan iyo hanti fara badan inaad yeelatid. Haddaad ku haweyn tahay inaad hesho caruur baariyaal ah, ama caruurta naftigooda adigoo haysta ay baari ku ahayn, ama caruur la-aan ku hayso guud ahaanba, istikfaarta waxay kuusoo jiidaysaa caruur isugu jira wiilal iyo gabdhaba oo Ilaahay Allah subxaana watacaala uu baari kaaga dhigayo. Haddaad ka cabanayso kheerkaaga oo aada u yarna, istikfaarta waxa ay kuu keenaysaa inaad roob fara badan heshid, kheyraad fara badan aad heshid. Sidoo kale haddii aad doonaysid awood iyo caafimaadna, Allah subxaana watacaala waa uu ku siinayaa. Intaas dhan marka istikfaarta ayaad ku helaysaa. Oo Allah subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay wayzidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka keliya ma ahan ereyo lagu celcelinayo, laakiin waa ballanqaad Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Ilaahayna ballanta kama baxayo qofkii u run sheega oo si saxa niyadiisa ay uga tahay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Waxa uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo aan wax dembiya gelin, oo haddana dembigiisu aada u yaryahay, oo Allah subxaana watacaala uu dhaafay dembiyadiisa oo dhan aan ognahay, ayuu istikfaarta aada u badin jiray. Isagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nagu yiri man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Marka fiiriya, saddex meelood oo waaweyn ayaa xadiiskan runtii ku jirta. Waxaa la yidhi qof kasta oo murugaysan, macnaha haddii uu jiro culays fara badan oo korka kaa saaran, ku dhibay, murugo ku cuslaysay oo qalbigaaga culays ku keentay, cariiri fara badan haddaad dareemaysid, istikfaarta badi, albaabka farajka iyo degnaanshaha iyada ayuu ku jiraa. Hadduu qofka cariiri dareemayo, mushkilad ayaa kugu adkaatay, caqabad ayaa ku haysata, hadafkaaga gaari la'dahay oona mustaqbalkaaga, istikfaarta waa xalka ugu fiican ee kuu keeni kara xal aad meel aad ka filayn kaaga imaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska uu ka hadlay warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, macnaha waxaa helaysaa risqi kaaga imaanayo meel aadan filaynin, albaab dhan ayaa kuu furmaya. Marka waxaan aaminsanahay runtii istikfaartu waa nolol dhammaystiran. Waxaa aniga aaminsanahay inay tahay awood qarsoon oo dhab ah oo nolosheeni haddii lagu dabaqo iska toosayso. Waxyaabaha u ordeyno, dadaalku wuu jiraa, tala saarashada way jirtaa, Allah subxaana watacaala in lagu kala soonaadana way jirtaa, waa muhiim. Laakiin istikfaarta qofka inuu la yimaado xaqiiqdii waa furo sixir ah ayaan ku tilmaami karaa. Waa furo marnaba aan qof kasta uusan heli karin ilaa qofka Ilaahay uu waafajiyo mooyaane. Maxaa yeelay qalbiga ayaa laga rabaa marka ugu horeysa qofka inuu ka istikfaarsado si uu natiijo qurxoon u helo. Istikfaartaasi qalbiga hadduu khushuucsan yahay, shaleynayo, dembigiisa ka shaleynayo, Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanayo, qofkaas wuxuu haystaa nasiib ayuu haystaa. Marka natiijadiis way qurxonaanaysaa qofkaas haddii si yaqiin ay ku jirto iyo run uu ula yimaado. Joogteyntu waa muhiim iyadana, qofka inuu joogteeyo. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu Allah subxaana watacaala ku kala soonaado. Intaa marka haddaa isku hesho, waxaa tahay qof nasiib leh, istikfaartiisana wax badan oo badan faa'iido ku arkaya. Insha Allah waxaan rajeynaya marka ina muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Walaalaha hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.